Somaliland maxay ka og tahay sirdoonka dalka Jabuuti ee aqalka madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro u qaabilsan isagu inuu macluumaadka soo gudbiyo madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo gurigiisa uu habeenkii ku rawaxa Cabdiraxmaan Ciro? Dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxay kala socotaa xildhibaanada la shaqeynaya madaxweynaha dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Hargeysa? Waa xildhibaanada maxaa ka mid ah? Halkani waa idaacadda Radio Baraar.com. Iyo markii warbixinaha iyo xogaha macluumaadka sirdoonka ay muujinayeen walaaca madaxweynaha Jabuuti uu ka wado deegaanada gobolka Awdal, deegaanadiisa hoos yimaada ee Sela ee degto beesha Ciise ee uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee xuduudda Somaliland. Warka ayaa intaa ku daraya mudaharaadada maanta halkaa ka dhacay buugga lasoo maleegay ee ah sidii dagaal looga ridi lahaa dhanka galbeedka, oo lamid ah dagaaladii xilligii madaxweynihii hore xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi lagaga furay magaalada Laas Caanood, ayaa la doonayaa xilligan in haddana lagaga furo gobolka Awdal oo beesha Ciise iyo weliba la socotaa, oo arrintan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kula jirta. Xogta sirdoon ee ka helina dhanka dalka Etoobiya ayaa sheegaysa in Ciisihii ku sugnaa Etoobiya Diridhaba lagu soo daadgurayay rag kamida oo arrinta mudaharaadka maanta ka dhacday magaalooyinka Seylac oo iyagana hadda la abaabulayo. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu tilmaamayaa mid iyadu mas-uuliyiinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa laftigooda waxay haystaan qaybo ka mid ah basaboorka dalka Jabuuti, iyadoo oo la sheegaya ina dhowaanahan saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ay dalka Jabuuti u doonteen. Dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxay kala socotaa xildhibaanada la shaqeynaya madaxweynaha dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Hargeysa? Waa xildhibaanada qolaha wakiilada. Xildhibaanada maxaa ka mid ah? Xildhibaan Ooyaye waxaa mid ka mid ahaa qeybta iyadu la wada dowladda madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaan lacag fara badan ku qarashagareeyay oo diray dhakhtar Faransiiska, isagoo caruurtiisa iyo heerkiisana la siiya dhalashada. Waxa uu ka mid yahay sirdoonka gaarka ee dalka Jabuuti u jooga magaalada xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Hase yeeshee waxaa isaga loo xili saaray in uu soo gudbiyo macluumaadka aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xildhibaan Maxamed Abiib lasaga lagu madaxweynaha dalka Jabuuti uu qaabilsan yahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo howlaha had iyo jeer ka dhex socda aqalka madaxtooyada iyo siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo shirarka iyo tallaabooyinka uu qaado. Waa xildhibaan Maxamed Abiib, waa sirdoonka gaarka ah ee madaxweynaha dalka Jabuuti. Laakiinse say ula socotaa xukuumadda Somaliland? Maxay ka og tahay inuu isagu xil saaran yahay dhanka sirdoonka dalka Jabuuti ee aqalka madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro u qaabilsan isagu inuu macluumaadka soo gudbiyo madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo gurigiisa?
Qayb ka mid ah qoyskiisa oo caruurta uu dhalay ayaa uu Faransiiska la dejiyey, kuwaas oo markii la siiyey gana dhalashada ee dalka Jabuuti.
Sawirka halkan iga muuqdaa waa Maxamed Abiib oo ku sugan dalka Faransiiska markii uu xilligaas uu joogay oo si hoose looga qaaday isagoo goob fadhiya ee dalka Faransiiska ee magaalada Baris.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland maalin labaad waxa uu sheegay inay uu hayo macluumaad mar uu la kulmay magaalada Seylac dadka beelaha Ciise, odayaasha iyo madax, sheegay inay hayaan xog ah dadka ka yimid dhanka Etoobiya ama Jabuuti ee ku sugan gudaha deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada beesha Ciise ay degto, oo uu sheegay inay dadkaasi ay yihiin dadka laga dambeeya. Waxaanuu sheegay buuggan lagu magacaabo Xeerka Ciisaha in sababta arrintaas loo wada ee halkan loogu qabanaya Jabuuti oo beeshu ay si gaar ah u degto, beesha Ciise oo ahna dalkooda gaarka ah ee madaxweynaha ka yihiin, waxa loogu qaban waayay ay tahay sidii lagu khalkhal ama amni darro loogu abuuro deegaanada Somaliland ee gobolada galbeedka.
Buuggaasina waxa uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu inay tahay arrin siyaasad lasoo maleegay oo ammaanka Somaliland wax lagu yeelayo. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh, maxay wasiirada Somaliland ay dadka soo abaabulaya ee ka dambeeya, iyadoo hore loo ogaa in qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha Ciise jiif caaqiladoodu ay kasoo hanjabayeen magaalada Jabuuti oo ay sheegeen inay dagaal la gelayaan? Hase yeeshee maxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkeeda amniga ama wasiirada dhanka warfaafinta iyo maxay arrintan uga hadli waayeen cidda ka dambaysa ee soo abaabulaysa ee iyadu ku bixinaysa qarashaadka cidda tahay?